Roobka dowda oo dugsiga soo dumaa, ardaydii aniga waxaa las ugu jirnaa dugsiga inuu dumo.
Goobaha Qur-aanka lagu barto Soomaaliya way ku dayacan yihiin. Dadka Ilaahay jecel baan u sheegaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa waantum muslimuun, watacaawanuu cala albiri walcudwaani walaa tacaawanuu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa codsahaynaa anoo Macalin Maxamuud Caraay ah, dugsigana uu ku yaalo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Asalooti. Waxaa codsahaynaa laba qol iyo musushooda in nool dhiso. Waxaana ka codsahaynaa Sheekh Shataay, sheekh la yidhaaho, aan 3 bilood ka hor ka codsanay inuu dadka dugsiga noo dhiso, dadka muxsiniinta oo walaalaha oo xanuunsan oo muraadada leh inay dugsiga noo dhisaana ka codsanay. Inta muraad leh oo Ilaahay dartiis dugsiga inay u dhisaan, kalaamka Ilaahay lagu barto, ajri xasanaada u socdo. Waxawaaye wax la qabto waxaa u qeyr badan masaajid la dhiso iyo dugsi. Dadkana waxaa ka codsanaynaa inay dugsiga noo dhisaan. Inta muraad leh oo amba xanuunsan amba dan leh waxaa ka codsanaynaa si qaas ahaan Sheekh Shataay iyo muxsiniinta dadka ku xiran inay si dhaqsiyaha badan dugsiga noogu dhisaan. Ardayda roob soo deynaa, kuleelaa jiro, dugsi meel lagu naso haysanaa, laakiin meel oo qarash lagu dhiso inay noo dhisaan lacag badan lagu qiimeeyey. Marka inay soo jawaabi doonaan rajahaynaa. Halis ugu jirnaa dugsiga inuu soo dumo, roobka dowda oo dugsiga soo dumaa, ardaydii aniga waxaa halis ugu jirnaa dugsiga inuu dumo. Hadda waxa waaye waxaa laga u baahannahay dhismadaas dugsiga, dadka la badbaadiyo, ilmaha kala badbaadiyo oo dugsiga noo dhisana codsahaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Salaam kadib, waxaa maanta soo booqanay Macalin Maxamuud Caraay oo madrasa Qur-aanka laga barto kalaamka Ilaahay ku hayo Xamar Jajab. Muddo bishii Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal ayuu isugayay inaan soo booqdo. Culaysyo jiro oo iyo duruufaad nagu xeeraysnaay aniga iyo dadka muxsiniinta ay igu xiran, hadday tahay gurmadkii masaajida degmada Cadale iyo kuwo kaleba, ayaan dib ugu dhignay. Waxaan rabnaa marka Soomaalidu masaajiday wax ku bixiyaan. Goobtan maanta haddii la yidhahdo hala iibiyo, lacag xoogaa qurux badanay goysaa. Maamo Soomaaliyeed baa ugu deeqday Macalin Maxamuud Caray dhalinyarta Xamar Jajab ku nool inuu wax ku baro si ay kalaamka Ilaahay u xifdiyaan. Iyadana waan u ducaynaynaa. Masaa'ib fara badan baa dunida ka jirta, Allaha garmariyo. Marka maanta masaajidii way badeen. Asmaada qiyaamaha calaamadaheeda markuu nebigu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina min ashraadi asaacati an yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Asmaada qiyaama waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a dadku inay iskugu faanaan dhismaha masaajida. Maanta masaajiddu way bateen, laba sameecadood baa isdul saaran. Jungal waxaa ku yaalo laba masjid oo la yidhahdo mataanaha, way isku muuqdaan. Xamaroo dhan baa laysa saaray. Midka rukuucay iyo midka sujuuday iyo midka ictidaalka jiro ma kala garanaysid. Soomaalidu wax fiican bay sameeyeen, masaajidda waa loo gurmaday, laakiin maanta madraso qur'aana qiimaheeda maanta in yar baa fahamsan. Qur'aankuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu sharafoobo. Saddex qodob baan kusoo gabagaboobay, aan kusoo rabaa inaan kusoo guraanado. Kow, malagii Allahu rabbulcaalamiin oo ka doortay malaa'igta oo u dooray waxyiga ee rususha u gey jiray waxyiga, wuxuu ka sharaf badan yahay malaa'igtoo dhan. Sayidulmalaa'ig baa la yidhaahdaa, waana malakul Jibriil. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay Qur'aanka u doortay, si gaarana loo siiyey, ambiyadii asaga ka horeysay mucjizaad gaara la siinayay, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay Qur-aankuu siiyey. Labadii magaalo oo Qur-aanku ku degay, Maka iyo Madiina, dunidoo dhan way ka fadli badan yihiin. Labada masjid oo ku taalo aad bay u fadli badan yihiin. Waa ruux kasta oo muslima meesha qalbigiisa uuna ka hiloobin oo mar walba inuu aado uu jecel yahay. Waxaa ka mid a dadka waxaa u khayr badan ruuxa Qur-aanka barta.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Goobaha qur'aanka lagu barto Soomaaliya way ku dayacan yihiin. Dadka Ilaahay jecel baan u sheegaynaa. Macalin Maxamuud Caraay wuxuu ila wadaagay 3 bilood ka hor, bisha Maarso iyo Abriil ee cimilada Xamar ay kulushahay oo kuleelku uu ka jiro, dugsiga in lagu gubto. Hadda oo aan ku sugannahay meel munaasaba ma aha, nadaafadda iyo kuleelka ka jiro, ardaydu way isgube. Si walbuu xilligan macallinku uu caddeeyey ardayda qayb ka mida inay aadaan iskuulaad oo macallinka loogu fasax qaado, ayna soo naqan xilligan wixii ka dambeeyay. Inta ugu badan dadka waaweyn wixii 12, 13 ay iskuulaadka aadaan. Waxaan bulshada muslimka u sheegayaa ee xanuunsan, ee muraadyada leh, ee dal iyo dibad ku nool, ee masaa'ibta jirta inuu Allahu rabbulcaalamiin garab mariya rabta, waxaan rabnaa codsiga macallinka inaan ugu soo jawaabno 5 maalmood ama 3 maalmood, labo qol oo shamiidaysan oo xataa aan roog ku darayno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala iyo musqushoodii ayaan rabnaa. Waxyaabaha macallinka noo sheegay waxaa ka mid a, meeshu waa iska Xamar Jajab, dadku waa iska danley, ijaar baa la wada degan yahay. Ardayda markay musqulo u baahdaan iyo xaajaad, diriskay aadaan. Marka insha Allahu tacaala xaggana dhibsiyaa ka yimiday iyo in layskahdo. Guud ahaan bulshada muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin jecel, waxaan ka codsanaynaa codsiga Macalin Maxamuud Caraay iyo hooyada Soomaaliyeed ee muslimadda ahay garatay goobtan inay bixiso, ay kitaabkii Ilaahay lagu barto, annakana inaan iida ku dayano, laba qoloo qurux badan oo wiilasha iyo gabdhaha loo kala saaro. Tarbiyada halkanay ka bilaabataa. Maxaa yeele Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay: "Caruurtiina salaada fara, muruu awlaadakum bisalaati lisabci siniina", 7 sano ku fara, "wadribuuhum calaa tarkiha licashri siniina", 10 sano markay gaaraan ay salaada ka tagaan, ay dayacaan, kutuma, "wafariquu baynahum fi lmadaajic", gabdhaha iyo wiilashana jiifka ku kala geeya. Marka waxaan rabnaa gabdhaha iyo wiilasha in la kala saaro. Marka madraso labaad baa loo baahan yahay. Ardaydu way isku badan tahay, kuleyl baa meesha ka jiro, nadaafad xumaa ka jirto. Iskuulaadka Xamar iyo jaamacadaha Muqdishona waan garanaynaa, nadaafadooda waxaa lagu qaataa 400, 350, 300 oo dollar. Meeshaan kalaamka Ilaahay baa lagu bartaa. Allahu rabbulcaalamiin hadalkiisa oo la weyneeyane adduunyo dhammaystiran baa lagu helaa. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in 1da bisha meeshaan aan ka dhisno laba qol iyo musqushood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.